Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma arkaysin? Ma arkaysin? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa hooyooyinka ilmaha korinayow, maasha Allah, dhib dabadiis yay dheefo timaada. Walle iyo bille iyo tolle, waxaan idiin soo wado waxaad is leedihiin lacagtana xagee ka timi? Maasha Allah tabaaraka. Waxaan rabaa faatixada inaad iila martiin oo iila ducaysiin Saalax Dheeran in la yidhaahdo iyo lacagtaanu ka timida. Faatixada iila mara oo 19 jir la dhaho. Waxaan idinku soo duuba halkaanoo iska fadhiya socodkii markaan ka imid oo odaygiina kor iska aaday iyo ninka Saalax Dheeraa shaqa ka yimid oo dharka wasaqdaa constructionka soo shaqeey oo guryaha soo dhisaay. Markaasuu agtayda soo fariista, waladkiisuu soo bixiya, lacagtanaa la ii dhiibay. Dhibdabadiis yay dheefo timaadaa. Waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo Saalax Dheere 2000. Waa ninkan Sebtembar buu dhashay 99-kii. Waa ninkaa yarka odaygu dhabta ku hayo, isagiyo Faadum. Saalax Dheere waa ninkan 2000-kii. Waa ninkaa yar ee gadaal lagu hayo. Waa Nairobi beeshinkii dharka lagu dhaqaya iyo waad garanaysiin. Waa markaan soo baxayna iyo gaarigaan ku socod barayay, ma arkaysiin, aan ku dhex ridayay. Waa Saalax Dheere. Airportkii markaan kasoo baxaynay gool, Saalax Dheere waa ninkaa walaashi dhabta ku hayso. Intuu la egyahay ma arkaysiin? Waxaan idiin tusayaa gabadha maanta umushaa ama dhabta ku haysatoy yaa hal qol oo UN naga bixinayso yaan deganaa. Saalax waxaan kusoo dhalay Coptic Church, meesha ahayd oo isbitaalkii Masaarida Kirishtanka u lahayd oo UN dadka geynaysa. Saalax Dheere wakaasa. Waa sanadkii labaad oon Canada joogno. Wakaa isaga iyo walaalihii Saalax Dheere. Ha, nin wax dhalay wax dheef. Saalax Dheeroo 3 jiran West Edmonton Mall iidii geynayno. Wakaasa wax la soo mar. Waxaan waxaasoo dhan idiin tusayaa nin wax dhalay wax dheef. Gabdhaha carruurta u yaryar yihiinow, hawshiisana waan idinka sheekay. Ninkaa Saalax Dheere waa ninkaa asaga ah, waa ninkaa. Hadda waqti dheer ha u malaynin, waa 2012-ka hadda ahaa. Wakaa intuu la egyahay, soo ma arkaysid? Markaa waxaan u malaynayaa ma grade 5 buu ahaa mise grade 5 inuu ahaa baan u malaynayaa. Hooyooyinow, markaan halkaan idinka sheekaynayoon idiin nacnac leeyahay, waxaad u malaynaysiin inaan isaga kin sheekaynahayo. Iyo aabbayaalow, ragow, ma arkaysiin? Haddaan gabdhaha carruurta lala korsan, musayguna intiisa waa qaatay, waa loo dhiibay asagana, anna waa la ii dhiibay. Ma arkaysin? Ma arkaysin? Allaan idinku dhaartee, halkaasaan iska fadhiy. Soomaad garna xataa inuu bayja qaadanayo warkamaan haynin. Sabaray saasuu wejiga iiga saar. Ducadii buu xaday. Waabahay baa dhihi jira, Canab, ducadii baa xad. Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk. Faatixada iila mara Saalax Dheere. Ilaahay il iyo ilaaco iyo shar iyo shaydaan iyo gaalnimaba inuu Ilaahay iiga nabadgeliyo iyo balwad iyo balaayo oo Ilaahay ii barakeeyo. Faatixada iigu maro, iigu islaamkow ila duceeyo, carruurtoo dhanna aanu ducayn. Ninka la yidhaahdo Saalax Dheere 7 maalmood baa biyo iga furmeenoo biyo iga socdeen markaan foolanay. Maalintii dambeed isbitaalka habeen lay baryay, layga kaxeeyey, haddana aan ku soo noqday. Saalax Dheere igu soo orod maahan xataa markii la foolo. Waa nin wallacow, fuulow, foolow, waa nin saa u karkaraya. Wuxuu dhihi jiray iskuulka, haddana waad aragteen ilmaha gaariga faankaa lama ogola kursiga hore. Saalax kursiga haddii subax iskuul markaan qaadayo, kursiga gabadha ka weynuna ma fadhiisan karto, dadka ka waaweynuna ma fadhiisan karaan. Wuxuu leeyahay waa inaan habarta agteeda fadhiistaa.
Waana saa u karkaraya such a young age. Saalax Dheere waa la saaxiiba odaygii, asagii baan kala qarinaya inayna iska hor imaanin. Halkaa boorsadaan ku wadan jiray, laaluush basketball ku soo qor, madarasagee iskuulka. Waa ninkaan ilaa wuxuu yidhi macallinkan, "Hooyo, racist-uuba igu yahayba, garateygi waa is discriminate garayaayo, madowgiiba igu nacayaa." Oo macallinkii ooyay. Inta gee, inta gee, inta gee, inta gee. Odayga markaan lix cunugoo kaleeta kula darayay, Kenya u dirayay, asaga waa soo reebta, hoostaan kusoo reebta. Waxaan ka baqaya odayga intuu ka xanaaqo inuu Nairobi igaga dhex cararo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waaniga idinle ilmaha loo samro. Saalax Dheere maanta Ilaahay mahadaa u sugnaata. Maanta keliya ma ahane, ilaa 14 maalintuu jiroo McDonald ka shaqa bilaabay. Ilmahaygo dhanna waa sidaas, waayo ilmuhu waa waxaad barto. Bangikaarada iyadu shan bangikaar baa meelahaan daadsan. Maxay ahayd toy baa taallo, qofba bangikaarkii hadba lacag laga baahan yaha laga isticmaalaa. Saalax Dheere waa kaa maanta. Waxaan hadalka kaaga wadaa gabadha hadda caloosha ku sidaay, midda dhabta ku haysaay, midda shala soo dhashay, miduu 3 jir iyo afartanka. Waa ninkii masaajidka iiga carari jiray, iiga cararay masaajidka, gawaari parking-ku iga dili gaaray, saa u karkaraya. Waa ninkii intaan horey ka fadhiistay 2006 summer aan iri, "Waryaa seexo," oo daaqadda ka booday. Waa 7 jir markaas, 2006, 99 dhammaadkiisa buu dhashay. Daaqadda ka booday oo kii kale Ilaahay lukama jabin, kii kale igu yiri, "Hooyo hee, maxay ahayd tooy, maxay ahayd tooy?" Saalax daaqadu ka booday asagoo saa laguga dhutinaya. Anu imid, Ilaahay ma jabinin. Ninkaa saas u karkaray, inta wad, inta wad, inta wad, inta wad, inta wad, mar waani, mar canaan, mar laaluush, mad hoosta soo geli. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta carruurta isaga kor ciyaarta, teenagernimada waa soo dhammaad. Waxaan idiin sheegayaa, waryaaya, war ilmaha korsada, war ilmaha korsada. Oo cunuga kulul hadday hooyada isfahmi waayaanna, aabbahu hoosta ku qarso. Hadday hooyada aabbaha isfahmi waayaanna, hooyaday hoosta soo gasho. Oo caruurta ha loo naxariisto, oo caruurta ha loo samro. Waqtiga yar Allah kuugu dhaarteen. Waa bilowgii, tan waa bilowgii, soomaad garanin, waa bilowgii. Hadduu Alla ka dhigo, waxaan rabaa ma asaga, ma gabadha kalaa, ma wiilka, gedigood teenagernimay McDonald ku bilaabana xad iyo Sabtiga ama summerada. Markaas ana wuxuu yiri nin Saciid la yidhahdo, hadda 18 noqdo, graduate gareey, baa shaqaynayay 2017kii uu shaqo bilaabay. Markaan soo celinay, markaas Africa ka soo celinay, markaas waxaa la yiri, wuxuu yiri odayga, wuxuu yiri, "War Saciid, aabo, lacag ma haysataa?" Markaasuu yiri, "Aabe, shaqadana anaa shaqeeyo, lacagtana hooyaday baa iskale, email transfer waxana buu soo transfer gareeya." Marka mana weydiisteen, dhaqankii baa saasoo ayaguna markay wax u baahan yihiin oo dhanba annaguna waan sameey, waan sidaasoo kale aanu bixinay. Ayaguna waxay ogyihiin waxa hooyadood haysato inay ayagu leeyihiin. Ilmuhu marka la qasbo oo la jageeyo waxay ka fiican yihiin intay adeeg. Ilmuhu waxa aad ku leedahay ma dhegaystaan, laakiin waxa aad samaynaysa ay kaaga daysadaanay arkaan. Ilmaha haddaad adigu maalgeliso ood wax u quurto ood wax la share garayso oo dad isku xiran noqotiin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa la dheefsanay. Waryaaya, awoogay dooda wuxuu yiri marka la yiri qaarboos waa dilaynaa, wuxuu yiri, "War habaarininin, war habaranahayga haddaad dishaan, ducaysanahayga maadi ka isiinaysaan. War dad waa waxaad dhasheen, war dad waa waxaad dhasheene, dadka hagaajista, war dadka korsada, warka fudud u samra, warka kulul u samra, war saad wax u kala qarin kartiin wax u kala qariya, war saa wax u kala dabari kartiin u kala dabariya, war odayga iyo teenagerada kala qarsada, war carruurta iyo guriga ka bixin, war waxaasaa, war hadba dhinac ka toosiya, warkaad laaluushi kartid iyo kaad waanin kartid iyo kaad wax u gadi kartid iyo kaad ku sasabi kartid iyo kaad gacanta inta qabsato keligiis halkaa la mari kartid." Saalax waxaan dhihi jiray ilmahoo dhan keligiisa waxaa la dhihi jiray, "Ilmahaad ka jeceshay kama jeclii."
Waxaan diidahayaa inuu duurka iga galo, waa hoostaan saa ugu haystaayoon dhinacaad bay iskula kuusahaya. Yaa iga taabtay? Yaa iiga dhawaaday? Yaa igala hadlay? Saan u lahaa maanta wataasaa, maasha Allah. War Saalax Dheerana iila duceey, caruurtana ha loo duceeyo, caruurtana ha loo duceeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, odayga cunug kasta markii la dhalahayo dhagtaana wuu uga adimi jiray, markii la dhalo dhagtaana wuu uga aqimi jiray. Ilmaha dhagaha looga adimo oo ha looga aqimo. Dadkiina yaryaroo ilmaha dhalahayo, ilmuhu markay dhalanahayaan ha hilmaamina, aad bay ugu fiican tahay ilmaha. Waxaa ugu horreyso maqlaa aadaanka inay noqoto, maxay ahaytoy, iyo ashahaadada. Markee hooyooyinka Soomaaliyeedow iyo aabbayaalka Soomaaliyeedow, dhib dabadiisaa dheefu timaadaa. Ilmaha yaan laga carari, ilmaha laga samro. Ilmuhu marka la korinayana waa hawl badan yihiin. Wallaahi barbar baad leedahay, war yaa maxaana loogu sheegi waayo? Yaa yiri waxa la dhalo? Yaa yiri waxa la dhalo? Ma garat? Laakiin maalin baa inta la xaragooda nin walba adiga kaa dheeraada iyo gabar walba adiga kaa dheeraato, yaa lagu dhihi hooye macaan. Weliba gabdhaha kasii qurux badanoo barafuunka, catarka, Ilaahay baan kuugu dhaartee, Faadumo intay soo marta Shoppers Drug Mart bay barafuuno giftiga iyadoo wada aniga odaygaba noo keentaa. Ilaahay kheyr fara badan ha siiyo. Marka war hoy, sidii canabaad guratiin. War hooy, war Allah idin anna ii calfa, idinkana Allah idiin calfee. War ku dhibtooda oo ku dhinta oo u samra. Nin wax dhalay wax dheef walle iyo bille. Xaarki iyo diaperki Saalax lamaba joogin xaggoo diaperkan iyo adduunkan iyo nimcadan kumaanan ku jirin. Inkastoo Nairobi ay meelo badan ka fiican tahay, hal qol baa gidigaya ku wada noolay, ma fahamti? Oo weliba dad martiyana dhinac ka seexinay. Diaperkii iyo kaadidii iyo xaarkii iyo kuloylkii iyo summerkii waa kana, waa kana, waa kana. Ma arkaysiin? Ma arkaysiin? Maantun baan idin tusinayaaye, waa iska soo daba dhacaysaa. Maasha Allah tabaaraka. Mar horay bilaabatay, waa horay bilaabatay. Ilmaha waxaaraanaha laga ilaaliyo. Waxaydaan ogeyn meelay ka yimaadeen carruurtiina ha siinin. Ilmaha wax xalaala siiya. Si kastay u boodboodaan, xataa u dhallinyareeyaan, Ilaahay baa idiin soo celinaya, Ilaahay baa idiin xafidaya, Ilaahay baa idiin qasbaya, Ilaahay baa xalaasha jeclin. Ilmaha jirkooda iyo afkooda xaaraan ka ilaaliya. Ilmaha loo duceeyo. Ilmaha Allah nala koriyo, Allah nala noo barakeey, Ilaahay ha noo calfo. Kuwaan dheefsanaa adduunyaa qaraba Allah nooga dhigo. Hooyoy, hooyooyinka yaryarow, waxaan maanta idinla share garaynayaa wiilasha yaryar, Axmed Yare iyo Salmaan Yare iyo inta ka dhexle, maxay ahayd toy, Muniir Yare iyo Maxamed Yare iyo Cabdillaahi Yare iyo nimanka yaryar ha loo sabro, oo hablaha yaryar ha loo sarfo. Gabdhuhu sida u badan waa degan yihiin, raggu laakiin waa energy biiran, saasay u ordayaan. Maxay ahayd toy, ilmana waa dabeecad gooni oo gabdha xitaa ka kulul baa jira oo ka orod badan wiilasha. Hala iska daba ordo, iska jiita. Waa aniga kuu sheegay 20kii sane oon ilmo koriskan contractkan saxiixay weli iima dhammaan. Mar horaan dheefsaday, mar hore, mar hore. Waa 19 jir, 14 jir markuu aabu jeegaya bilaaba. Walle bangiga waa yaqaanaa habarta inuu kaga farxiyo. Wuxuu isleeyahay habarta bangiga haddaad ku transfer garaysa ma arkayso. Hadba bangiga inta soo bixiyo canabsaa wejiga uga tuuraa iyadoon filaynin. Markaasay dhihi bariila duceeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caruurta thank you dhah, caruurta thank you dhah, caruurta waa mahadsantay dhah. Cunugu 5 shilin hadduu idin siiyo iyo hadduu wax idin qabtaba, ilmaha u duceeya. Ilaahu ii baraka dhahay, waa idinka Ilaahay waa idinka sii kordhinayaa. Hooy, anigu diaperkaygina waa soo dhammaystay, dheeftina hadday ii bilaabatay, waa wadaa. Welina 7 jir baa iigu yaro, contractiga wax badan baa ii dhiman. Shaqaysta haddii shaqada cab yaa diaperka iyo urka iyo hurdala-aanta iyo saddex iyo afarta hal mar isla jiranayso, dhakhtarka isla geynaysiin, iyo gaajada iyo silaca tanaa ka dambaysa. Tan ma arkaysiin? Korsada ilmuhu yay idinka dayacmin, yay idinka dayacmin. Korsada ku dhinta. Dad ninkii Alla siiya waa taajir, waa anigii idin lahaa.
Canabba hadba sidaa daafta laydiin dhigi. Waa sidiina adeertay. Ilaahu janna fardoosa kaa waraabe. Xaani nabadoon hadduu doolar helo, dowlad baad noqone. Diyaaraad inta kugu raru daafta kuu dhigiya. Gardarrada Ilaah ma uu jeclay. Xaani iga gaabso. Hadda halkay ina adeertay, Allah u naxariistee, baan maanta joogaa. Maalinba qof bay u joogtaa, maanta maalintii weeyaan. Ansaa saa adee Canab waa u bilaabatay inay kaashgaraysato. Idinkuna maalintiina sugta, shaqaystana ha ka cararina carruurtee, dhibka ugu sabra. Shaqaystaa waa dhargaa, shaxaadaa waa qadaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Beertaan falay oon ku soo tabcay waa tana, waa tana, tana waa yar tahay. Walla iyo bile waxay ii bilaabatay long time, long time. Ee maanta farxaddaan idinla qaybsanaya jimcaha. Markaasaan iska fadhiya, waan ig socodidii ka sheekaynayay, ma garat? Marka intaadba ninkaa dheer iyo gabarkaa dheer inta kusoo ag fadhiisata lagu dhahaye qabo tirado warmaa sugayna, xaggee ka timi? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Carruurta waxaa loo quur, carruurta waxaa loo ogolaada, carruurta maalgeliya. Guri markii aas aas ilaa roofka la dhiso yaa la dheefsadaa, laakiin guriga haddaad shirkada uga tagto ma dheefsanayso. Carruurta ku tabca 100%, 100% baa Ilahay idin calfi, qalbigiinu arkayaay. Maasha Allah, maasha Allah. War faataxada iila mara, war iila duceeya, maanta waa ku dhacday. War Saalax faataxada iila mara. Inta kalena idinkana Ilaahay waxaan idinka bari inuu Alla idinla koriyo oo Alla idinla xafido oo Alla idinla aruuriyo. Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk.